Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaada islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabayna idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadlaynaa ama barnaamijkeenu waxa weeye, barnaamijkeena u magac bixinay "Maxaa maanta social mediaha ka taagan?" Waa maxay waxyaalaha xiiseynta leh? Waa maxay maanta waxyaalahay bulshadu xiiseynayaan? Ama maanta waa maxay hadalhaynta ugu faraha badan leh? Haddaba barnaamijka hadalhaynta ugu faraha badan leh maanta baraha bulshada ee haysta waa Farxiyo Kaba Yare, Kiin Jaamac iyo sidoo kale Naciimo Joker. Haddaba waxaan doonayaa inaan horta marka horeba idiin ataago. Aniga shaqsi ahaan ma jeclay muuqaalkayga xataa inaad si dhamaysataan. Sababtaana u jeclayn waxa weeye, aniga waxaan ahay dadka iska daneeya oo waxaan iska jeclay haddii xataa qofka maaragtay dhibaatay daawanay kasii go-ayso inuu horta xogta aan gudbinayo iska sii ogaado. Horta runta marka la sheego, barnaamijka waxna idin horreysiinaya, waxna waa idin dambeysiinaya. Waxaa dhacday maalintii shalay ahayd in show si cad looga kansalay fanaanka la idhaha in Dalmaryare. Waxa garabkiisa soo istaagtay oo si cad u bahdishay Kiin Jaamac oo ka kansashay Dalmaryare. Eeg, macnaha showga isagaa iska kansalay, laakiin waxaa ku kaliftay inuu kansalo Kiin Jaamac, qasabna kaga dhigtay oo showgii show ku xiga, showgii isku habeen showgii ballamsay oo hoteelkii hotel u dhow karaysatay. Markaas haddaba waxaa dhacday in markii ay Farxiyo Kaba Yare, maadaama ay inan tahay, ay Kiin Jaamac khaladkeedii u sheegtay, Naciimo Joker iyaduna ay Farxiyo Kaba Yare khaladkeedii usii sheegtay oo ay tiri adba haddii aad qabiil ugu helinaysa ama ad arrimo saasa weeye arrinku. Marka horta arrinkaas, arrinkan ka hadlaynaa kaas ayuu daarayay. Sidoo kale Naciimo Joker muhiimadda ay ka hadlaysaa waxa weeye, maxaa Kiin Jaamac idinka galay showgeeda? Hadalkeedana ay ka tirin way wada daawan doonaan. Waxaan kaa doonayaa haddii muuqaalka 100 qof daawadaan inay 50 qof lay gareeyaan ama 60 qof lay gareeyaan. Sidoo kale subscribe-ta saaraa intii channelka u bogtay iyo subscribe-to iskuma xidhna, laakiin waxaan rabaa inaa 1 million subscribe ay gaadhsiisaan. Dee waaba i gaadhsiisano, aniga waa arkay, laakiin dadkan inaad tustaa maan arka ayaan doonayaa. Marka halkaas subscribe-tana waa idinku haleynaya. Bal haddana aan idin tuso muuqaalka inantan magaceeda la Nicimo Joker.
Intaad Dalmar isku jirtaan, laba qabiil oo kale fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay moogtahay oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaan korkayga saa ugu feemato. Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaaraa ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jecesha. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigayga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay, maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankaan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqona ana eer waxaa gashaba waa galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsess aa ku tahay oo la wada og yahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsess ku tahay, xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aa jeclayd, naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa kari laaya, saas oo ugu daba wado. Sooma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso? Dee qabyaalada ama Kiin Jaamac ugu hiilinaa. That's my in adeer, adeerkaya dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Adu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, daba yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, daba yaroy? Adiga where are you come from to the fun? Yaa fan kuu ah?
Intaa yar haddii aan wax ka idhaahdo, maadaama uan Farxiyo Kaba Yarana ogaa hadalkeedii hore aan halkan baraha bulshada idinla soo wadaagay. Haddaba runta marka la sheego, fanku kuma xidhna aabbahay baa fanaan ahaa iyo awowgay baa fanaan ahaan jiray, laakiin fanku waxa uu ku xidhan yahay talentiga aad adiga la timaado, aad dadka tusto ayuu ku xidhan yahay. Markaas waxba tari mayse aabbahay baa fanaan ahaan jiray iyo ayeydey baa fanaan ahaan jirayo, hiddaanu u leenahay fanka. Markaas shaksi ahaan waxaan aaminsanahay halkaa Nicimo Joker inay yar ku yara qaldantay oo fanku yahay talenti uu qof leeyahay. Sidoo kale Farxiyo Kaba Yare waxay iyana lahayd fan dabakagaadhkaasi malaa tiri oo waa dadka fanka xagga dambe kasoo galay ama dadka fanka iga soo dabagalay ujeedaa. Markaas wuu kaa awood badan karaa qof fanka kaa soo dabagalay, sidoo kale waad ka awood badan kartaa qof fanka aad kasoo dabagashay. Markaas muhiim maaha in saas iyada laysku sii mashquuliya saan aaminsanahay wey anigu.
Yaa ka soo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka ka soo gashaa adiga, daba yare? Meel aa ka soo gashaa fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac, afkaaga ka saar uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysid afkaaga uraaya oo 17-ka beri aad saa u fadhido, saa u marqaamayso, derbigu kugu soo socdo. Ka saar Kiin Jaamac. Naag edab laha iska soo dhigin. Teeda kale, intaa afka rooseeta tobol caaraa soo marsato, 70 naagoo isku soo dhiibeen meel aa soo fadhiisato, naag sharaf laha iska dhigin. Waxaa taa waa la yaqaanaay. Uf, maxaa tiri? Guddoomiyaha fanka ah, guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna u kala geysa. Intaas darisaa ahayn, dad ehelo isxushmeeya ahayn. Waa naagta informationkayga iyo adareyskayga iyo telephone numberkayga iyo familkayga iyo hooyaday Allah u naxariistay informationkayga iyo gabadhayda meeshay joogto iyo iskuulkay dhigato iyo waxaasoo dhan naagta u geysa. Ninkaa isdagaalna waa ruufiyaanimo heeray ka gaarta oo codadkeedii aniga ninka inta la iiga soo qaaday gurigayga la iigu keenay. Markaas ani qabyaalad ma 100 qof oo fareen aan leeyahay, qabiil kasta ah, Hawiye, Daarood, Isaaq, fareen dhisaan leeyahay. Informationkiyaa la ii keenaa, la dhahay qof waxaa jooga guriga ay isla joogtiin. Kas aniga iyada isku ceeshaan cunin, isku meelaan joognay, oo hoostaada ka shaqaysanaya jira ninka u adeegaya. Qabyaalad waa tay heerkaas ku gaarsiy, aniga adigana na kala fogeysa. Ka dhamoo Kiin Jaamac.
Waa xaaraan cad qofka inaad adareyskiisa dhiibtaa, siibahaan wuxuu yahay qofku qof faamuusa misana leh dad cadow ah. Haddii aan hadalkooda intaa iska joojiyo, fanaaniintu waxay waxyaalaha ay isheeg aadka uga khaldan yihiin fanaaniinta Soomaalidu waxaa kamid ah waxyaalaha noocaasa. Ninka fanaaniinta adduunka haddii aad aragto, isma yaqaanaan iyaga qudhooda adareyska meelaha ay kala degdegan yihiin. Waana xaaraan inuu qofkaasi haddii uu Instagram post soo dhigayo, hadduu meel soo dhigayo, inuu locationka kusoo qoraa. Qofkaasi aad iyo aad baa magaranaysaa isheeg ay halis ugu geli karaa. Oo fanaan la oran jiray Pop Smoke, wax noocaasa, isagoo meel yar oo ku dabaalanaya, adigu meel yar oo adigu hoteelku deganaa, isagoo meel yar adigu hoteelka kamid ah adigu joog jooga ayaa wuxuu soo galay sawir, saacad baa gacanta ugu xidhnayd. Waxa uu soo dhigay adareeska meesha yar uu joogo. Ba markuu sidaa isagu oon u yaalin ilaa 3 minute bahalka yaalin sawirka Instagramka ayaa bartiis baa loogu yimi, dee aragtiyaa lagu toogtay. Pop Smoke la dilay. Ma aad maqashay codka ninka yare, codka weynaaye ciyaal Maray Ameerikada ahaa? Dee saas ayuu ku dhintay. Markaa fanaaniinta inta badan aad ayay u xuntay. Qofka xataa siyaasi ahaan hadday noqoto, siyaasiga xataa lama dhiibo adareeska, waa aad bay xaaran utay, waana waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka. Muuqaalkaas intaas ayaan ku joojinayaa, laakiin shakhsi ahaan waxaa fiican in baraha bulshada la isku qabqabsadaa. Dad waaweyn baa leeyahay, magac baa laleeyahay, Soomaali baa famous loo yahay, in la isqabqabsadaa ma fiicna. Haddaba waxyaalo fara badan baa soo socda. Muuqaalka like saara, channelka inoo saar subscribe, soo kale commentigana waxay raygiina igu reeba amba waxay aragti aad ka aaminsantihiin. Bal arrinkan insha Allah waan soo qaadan doonaa.